Madaxa oo ka xanuuna, wareer saa'id ah oo aad dareento, jidhkaaga oo qayb ka mida ay aad kuu xanuuntaan, dhabar xanuun, caafimaad aad u baahan tahay mar walba in Ilaahay ku caafiyo, irsiq oo Alle kuu furo, waxyaabahaasoo dhan waxaan ku hayaa daawadoodii maanta. Maxay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay hanaga aqbalo. 10-ka dambe waa habeenkii Laylatul Qadarka ee habeenkii ducada, habeenkii khayrka, habeenkii baryada Alle la baryayey. Waa habeenkii ugu qiimaha badnaa ayay ka mid tahay 10-ka dambe. Habeenada hal habeen ayaa ku jira oo aada u qiimo badan. Halkaa habeen Qur-aanka badi. Alle subxaana wa tacaala wixii aad jeceshahay niyaddaada ku jira weydiiso. Alle subxaana wa tacaala wuu ku siinayaa marka aad ducaysatid. Waxaan kuu hayaa maanta kelmad aad u fiican. Waxaan kuu hayaa warbixin aad iyo aad u wanaagsan oo adigana ku anfacaysa. Alle subxaana wa tacaala, anigu inta aanan soo gudbin waan duceeyaa. Alle subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysa caafimaad sareecana ha siiyo. Salaaddii waxaan ka soo baxnay taraawiixda. Alle subxaana wa tacaala inta tukatay salaaddii taraawiixda Allaha ka aqbalo. Inta aan tukanna Alle subxaana wa tacaala ha salon siiyo. Ilaahay inta aan ubad haysan Ilaahay ubad khayr qaba ha siiyo, caafimaad qabta. Inta ubad haysatana Alle subxaana wa tacaala ubadka ha u barakeeyo oo awlaad saalix ha uga dhigo. Waalidiinteen intii dhimatay Ilaahay naxariistona ha uga waraabiyo. Inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo waalidiintoodu nooshahay. Inta xanuunsanaysana Alla caafimaad sareecan ha siiyo. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan qodob muhiim ah aan idinla wadaago oo run ahaantii aad mar walba aad isticmaashid, sida aad biyaha, cuntada iyo noloshaadoo dhan aad u isticmaashid, kana maarmin aad mar walba aad isticmaasho, oo ah kelmadaha Qur-aanka Kariimka ah ee Alla inoo soo dejiyey ee mucjisooyinka ay ka mid tahay. Maalin kastana aad tidhaahdid. Ka waran haddii lagu yidhaahdo waa daawo oo daawo ayay kuu tahay adiga? Ka waran haddii lagu yidhaahdo madax xanuun, jidh xanuun, xanuun aan la garanaynin, salaadoo kugu dhiba, ku dhibta oo kaa tagtagta mararka qaarkood, sixir, il, wax kasta, faraj khayr qabo Alla kuu furo, wax kasta daaway ka tahay. Ka warrama? Waana noloshaadana kama maarantid. Mar walbuna waxaad ku bilowdaa Alle subxaanahu wa tacaala, bisinka ayaad ku bilowdaa, kabacdina waad akhridaa. Ka war haddii lagu yidhi waa daawo, maxaad u akhrisan weyday? Suuradda Faatixada ah waa suuradaha mucjisooyinka ayay ka mid tahay, oo mar walba oo aad salaad tukatid waad ku bilowdaa bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, taas oo ka dhigan in salaad kasta lagu tukado Faatixada. Markaa daawo ayay ku tahay. Mar walba ku dadaal in aad akhrisatid Faatixada oo aad jidhkaaga ku maydho oo aad cabto oo aad ruhaantii ilmahaaga hadday xanuunsanayaan aad ruhaantii cabsiiso, mar walbana aad ku qubaysato adiga oo koob biyaa ku qasanaya. Alle subxaana wa tacaala xanuunka waa kaa kor qaadaya, dhabar xanuunka, madax xanuunka, kulaylka faraha badan, cadhada saa'idka, waxaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala wuu kaa nasahaya, wuu kaa dulqaadaya. Ku dadaala Faatixada, mar walbana akhri. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.